Hallow, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa Maama Soomaali digin, waan idin salaamay meel kastood joogtiin, bulshaweynta Soomaaliyeed. Cashirkan waxaan usoo diyaariyey xertii ay dhumisay waqtiga badan ay dhuminaysay ee ay u dhigi jirtay casharka ah: dharka dhigta, diinta dhigta, dhaqanka dhigta, caruurta dhigta, isa soo qaawiya, waxaad aragtiin fuula, waxaad rabtiin cabba, waxaad rabtiin sameeye. Soomaali hooyo iyo Soomaali ayeeyo iyo hooyo Soomaaliyeed waa mas-uuliyad is saaran. Waxay idinku quftay inaan idinka soo qufo. Haddaba waxaan idin barayaa sida loo dagaalamo. Soo barta. Markuu wax idinku dhaco, casharka idiin sheegaysay cashar ka duwan ayaan idin barayaa. Dhegaysta haddaba, cashar dhan baan idiin soo diyaari. Dhegaysta, casharkan wuxuu ku socdaa xertii ay madaxa ka qabsatay ee waddan waqtiga badan ay ku akrinaysay dhaqanka iyo diinta iyo akhlaaqda iyo edaabta ka taga. Sidaasaa dhibka lagu xaliyaay. I'm giving you a different advice and look on the eye on me and tell me if I'm doing wrong, because end of the day you have to think where this is gonna take me, where do I wanna be next 5 years? Life is too short. You don't have to waste your time. Okay, waxaan idinla share garaynayaa program aada muhiima oo aan ka diyaariyey psychiatry. Number one, qofka human life average hadduu Ilaahay cimri ku siiyo waa 70, 80. Inta aada xoog leedahayna ood xoog aada wax ku qabsan karta leedahayna, islaga ilaa 70 wax waad qabsan kartaa haddaad caafimaad qabto, dependent on your caafimaad. Number one, reerka ku dhalay 15-ka sano u horeeya ayay kusoo koriyaan. Hadday wanaag kugu soo koriyeen iyo hadday xumaan kugu soo koriyaanba, inta ka dambaysa 15-kaas sano waa 15-ka sano noloshaada u muhiimsan. Laakiin haddii aadan ku qanacsanayn sida ay kuu soo koriyeen ama sida lagula soo dhaqmay markaa tabarta yarayd, marka aad tabarta leedahay waa inaad wadashaa. Markaa waxaad ogaataa inaad blame garayso, inaan blame garayno, inaan ku noqono. Haddii aadan jeclayn the way they raise you, waygay kuu koriyeen, adigu waa inaad bedeshaa. Shala waad yarayd, awood maadan lahayn. Maanta Ilaahay awood ku sii, cimri ku sii. Maanta waa inaad bedeshaa ood naftaada u doorataa sida aad adigu jeclayd in aad, maxay ahayd tooy, in aad u noolaato oo aadan shalay helin. Today adigu u noolo maantay tool. And number two, adduunkan, especially Western world, dadka faraxsani waxa ay helaan dhaqaalo ka badan dhaqaalaha qofka aan faraxsanayn uu helo, iyo nolol ka wanaagsan qofka faraxsan, nolol ka wanaagsan qofka aan faraxsanayn. Baro inaad happy noqoto ood happy life aad ku noolaato. Smile, that is beautiful things. Waad aragtaan Western world haddaad ku nooshin, horumar maxaa lagu gaaray? Qof kasta smile, qofka kaleeto qof aan maalin xun haysan ma jirto. Number two, and number two, sug aan idinla wadaage, isug. Number one, baro sidaad u dhahdid "Sorry, raalli iga noqda, waan qaldamay." Qofka geesiga ah markuu qalad galo waa qofka raalligelinta ka bixiya. Gacanta qofka fistiga adagu, this is gacanta xoogga lihi, waa gacanta wax cafida oo qofka ka qaldama cafi iyo masaabax tiraahda. Marka aad qof xoog leh ee isku kalsoon tahay waan ku cafiya inaad tiraahdo, waxba qofka lama ahan inaad qof cafiso. Inaad qof cafiso kulama ahan. Qofka ugu adag waa qofka barta in uu wixii lagu sameeyey horay ugu socdo oo una gadaal uga noqonin. So you have to learn how to move forward. Waxaan kale Markaa inaad raaligelin bixisana baro, inaad wax cafidana baro, inaad inta wixii hore isku daydo inaad isilmaansiiso horay uga socotana baro. Maantao dhan negative iyo caa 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 waqtigiina ha ku dhuminine, waxba kuma caawinayso. Qof walba oo oyla hadduu wax ku keenayo wuu caaclayn la caac doesn't help it. That's for children, waa ilmaha yararka ah. Number two, numberka ku xiga, arrinta ku xigtoon idinka sheekeynayo waxa weeyaan smile. Qosolku waxa uu kordhiya caafimaadka. Marka aad qosasho, maskaxdaadaa furmaysa, sambabkaaga iyo baa furmaya, arteryga wadnahaaga xididada ku shaqeeya dhiigga qaadaa furmaya, maskaxdaadaa furmaysa. Qosolku waa wax aan la heli karin. Always happy noqo. Qosolku waxa uu kordhinayaa caafimaadkaaga ee ha u dayma la-aanin. Maxay ahayd toy? Qosol mar walba. Midda ku xigta, qosolku waa waxa lagu aarsado oo ugu weyn. Qof baa ku xumeeyey, qof baa dhulka ku dhigay, qof baa kaa jajabiyey, qof baa ku yasay. Maalinta dambeeta adoo qoslaysa markuu ku arko, halkaa wadnaha go-aysa. Ma garat? Haddaad gabar tahayna, nin baa ku furay oo inaad baaba'da rabtid, subax dambuu ku arkay adoo qoslaysid oo ayro gumina intaad noloshaada isku keensatay qoslaysid, halkaa qoortaa midi ka go-aysa. Markaa qosolku waa hubka ugu weyn ee looga aarsado qofkii shala ku xumeeyey iyo cadowgaagoo dhanba waa loo qoslaa. Ma fahamto? I learn a lot. Marka waxa weeyaan, dadka aan ku jeclayn hortooda ku qosol, farxad ugu noolow. Cadowgaaga caanamac baa la siiyaa. Ma garatay? Qosol baro inaad qosashid maantao dhan. Haddaad oydid, cadowgaagu waa kugu wiirsanaya. Haddaad calaacashid, cadowgaagu waa kugu wiirsanayaa. Qof calaacal mar waad calaacali kartaa, laakiin yaa loo calaacalaa? Gacalkaaga. Cadowgaaga looma calaacalo. Ilaahay ku qalqay baana loo calaacalaayo, la baryaa, Ilaahay ou dhibka iga saar. Laakiin cadowgii shala ku xumeeyey oo inaad ku baabi'iye rabay, haddaad maanta o dhan aada gurto, that's not gonna help you. Kuma caawinayso. Cadowgaagu inbaad awood sii siinaysaa, oo cadowgaaguna waa qoslaya. Markaad adigu oydo maanta o dhan ood calaacasho, cadowgaaguna waa kugu qoslaya, adiguna waad oynaysaa. Markaa ha u ooyin cadowgaaga. Ma garat? Qosolkaaga kaga nixi dadka cadowgaaga aan ku jeclayn. Qof aan cadow lahayno ma jirto. Shaydaanna waa cadowga ugu weyn, Allah naga qabto. Qosolku waa waxa lagu aarsado oo ugu xooga badan. Ina wada miinad smile, yeah, kill with kindness. And mar walba, mar walba, mar walba waxa weeyaan, mar walba hees farax leh iyo muxaadaro faraxsan, farxad ka sheekaynaysa, iyo video farxad ka sheekaynaya, iyo qof farxad ka sheekaynaya dhegayso. Farxaddu qalbigaa kugu dhismaya, niyaddaa kugu dhismaysa. Maanta o dhan jikada markaad nadiifinaysa, weelka markaad dhaqanaysa, hees, hees farxad le ku hees. Ma garat? Adigoo faraxsan hees, adigoo faraxsan muxaadaradaada dhegeyso, muxaadaro farxadda ka sheekaynaysa dhegeyso, muxaadaro TV farxad ka sheekaynaya fiirso. Be happy, live happy life. Taas is healthy. Maskaxday daweynaysaa, waxay dhammaynaysaa farxad markaad dhegaysanayso deesa ama muxaadaro ama qof faraxsan. Energy baa ku gelaya, wanaag baa ku gelaya. Balaayo markaad dhegaysanaysidna, qofaan isagaba naftiisa caawinoo naftiisa dhulka isla geliyey, maxaad ka dhegaysanaysaa? Iskana drive you crazy iyo murug iyo ciil. Marka arrinkaa asaga ah, maxay ahayd tooy, iska ilaali. Mar walba qosol, smile. Yes, mar walba qosolku waa waxa ugu daran oo laysku dilaa. Qofka haddaadan rabin, haddaad rabto inaad ka aarsato, u qosol, ha u jawaabi. Ma garat? U qosol cadowgaaga, horumarkaaga iyo wanaagaaga wejiga looga dharbaaxa. Smile. Yes, mar walba qofka dadka aan ku jeclayn front oftooda ku qosol.
Kill them. Waa dilaysaa, waa dilaysaa. Happy, happy, ha hilmaamin. Qosolku lacag kuguma joogo, waa for free. Listen, waxaa aad kaaga farxinaya lacagtaada inaad exercise ku aado, inaad qudaar iyo fruits ku gadato, inaad sadaqad u baxsato, inaad gurigaaga ku qurxisato, inaad naftaada ku qorsato. Lacagtaada haddaad sigaar ku cabto oo jaad ku cunto oo qamro ku cabto oo balwad ku samayso oo daraa kasi weyn ku samayso, waa isdhumis. End of the dayna waad sogtahay deep down balwad qofku markaad isticmaasho, maalinba maalinta dambaysa waxaad leedahay, "Ilaahu maxaa i barayaa, iga daba reeba." Soo ma fahmin? Markaa aad waxaad uga farxad badnaanaysaa markaad lacagtaada wanaag, exercise jirkaaga, qudaar, fruit, cunto, maxay ahayd toy, sadaqad, wanaag, gurigaaga ku sharaxato, waxaad naftaada u baahan tahay ku labisato, waalidkaa siiso, walaalahaa siiso, ubadkaaga siiso. Never ever lacagtaada balwadaa ku bixin. Saad unbaad ka qaadaysaa. Dadka balwad qofka isticmaalow, waad og tahay saad markaad 50-ka dollar, 50-ka shilinood ilmahaaga caanaha ugu gadan lahayd aad balwad ku gadato ama aad labis ku gadan lahayd, waad ka shanlaayaysaa. Markaa never ever balwad ha lacagtaada intaad xanaaqdo balwad ha aadini. Enjoy life, iska qurx. Markaad meel quruxsan seexato, dhar quruxsan xirato, that'll make you happy, but balwad kaama dhigayso. Farxaddu ma aha qofka haysto, farxaddu ma ahan qofka haysto lacag badan. 100 guryaha ugu waaweyn adduunkan aan joogno iyo dalkan aan joogo dadka ku nooli ma faraxsana, mana habisana. Maal adduun oo dhanna way haystaan. Hadday farxad ka farxinayso qof lacagu, dad badan bay ka farxin lahayd. Bini aadmiga farxaddu ma ahan material iyo waxaad haysatid, waa qalbigaaga, waa inside of you. Inaad Ilaahay ku xirnaato, inaad wanaag samayso, inaad familigaaga aada haysato, inaad ilmahaaga hagarayso, inaad saaxiibadaa hagarayso, inaad wax barato, inaad meel wanaagsan seexato, inaad wax wanaagsan qabsato, inaad sadaqad baxsato. Farxadda saasaa lagu helaa. Inaad wanaagga sheegto, inaad si fiican u labisato, inaad wax barato, inaad maxay ahaytoy wanaagga, inaad wax caawiso adigu ayaa farxadda lagu helaa, ayaa lagu helaa, lagu faraxsan yaha. Ma ogiya jawaan lacaga iyo guri isku xiran. Lacagtuna waa warqad, guriguna waa alwaax, wax weyn ma samaynayso. Baro marka, happinessku Ilaahay bay ka timaadaa. Qofka ugu farxadda badan waa qofka Ilaahay isku kalsoon oo Ilaahay qalbigiisa habeen iyo maalin ugu xiran yahay. Ilaahayna hanaga wada farxiyo. Marka qaladka markaad qaldanto, qayb baa kuu sheegaysa, "You did something wrong, that's not good, dembi baad gashay." Markaa iska ilaaliya. Happiness yar money ma lacagaad xaaraan ku keentayna kuma farxaysid. Mar walba ogaada, mar walba ogaada. Dadka faraxsan, qofku marka dadka farxadda badani waxay u badan tahay inay relationship, ama guur ha noqdo, ama caruur ha noqdo, ama saaxiib ha noqdo, ama family ha noqdo. Qofku markuu faraxsan yahay wuxuu u badan yahay inuu relationship ama xiriir uu haysto oo uu ceshto xiriirkiisa, oo uu qofku familigiisa haysto, oo uu saaxiibadiisa haysto, oo uu ilmihiisa haysto, oo uu shaqadiisa haysto. Waayo marka aad faraxsan tahay, waxa weeyaan wax kasta adoo faraxsan baad la dhaqmaysaa oo xalinaysaa. Farxadduna dadkay kuusoo jawaysaa, farxad la-aantuna bini aadmigay kaa fiirgaysaa. Marka waxa weeyaan relationshipku waa waxaan la heli karin. Ma garatay? Smile when you markaad qoosashid, you feel much better, farxad baad dareentaa. Marka maxaa tahay adduunka waxa kuugu farxadda badan mataqaanaa? Waa marka aad qof wejigiisa faraxsan aragto ood og tahay adigu inaad ka farxisa, adigu inaad noloshiisa wax ka bedeshay. Ilmahaaga yar marka aad ka farxisad, hug siiso, intusaa kuu firiya qosla, "I love you, Mom, that's amazing, that's my best thing." Hug intuu kugu soo ordo, "Love you, Mom," uu hug ku siiyo. Marka qof maskiina intaad wax siiso uu ku yidhaahdo "I love you," uu qoslod wejigiisa qosol uu farxo oo sadaqadaad siisay marka uu helo. Marka aad familigaaga intaad wax tarto ay helaan waxa aad siisay. Marka aad qof saaxiiba oo ka jajabnayd caawis Always wax ka farxad badani ma jirto. The best weeyaan, waa wax ugu wanaagsan marka aad qof noloshiisa ka qosliso, marka aad qof faraxsan aragto qoslaya oo aad ogtahay adigu inaad wax ka bedeshay noloshiisa ood ka qoslisa. Maasha Allah tabaarak. Markaa isku day, more than you ka fakar inaad qof kale caawiso ood qof kale ka fakarto. Mar walba taa ka fakar. Me, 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 me waxba ma tarto. Me, me markhaatigeeda waad aragtiin, sad iyo unhappy baa laga qaadaa me, me markaad noqoto. Marka waxa weeyaan, isku day inaad qof kale ka farxiso, isku day inaad bini aadmiga gaal iyo muslimba ka farxiso. Dadku marka ay faraxsan yihiin badanaa dhiigkarku kuma dhaco oo sokortu kuma dhacdo. Haddii aad barato arrin walba inaad Ilaahay baa qadaray, Ilaahay baa hagaajinaya, maanta waa insha Allah, barri waa brand new day, qorax cusub baa soo baxays, ood wax walba qorax ka noqoto. Waxa weeyaan waxay u badan tahay inay caafimaadkaada farxaddu kordhiso. Marka haddii aad farxad, cudurrada waxaa keena blood pressureka iyo sokorta iyo cudurrada dadka ku dhaco dhibka badan leh waxaa keenaa waa xanaaqa iyo cuqdada. Marka enjoy life, let it out, that's gone. But maalin walba isku day inaadan fakar adduun. Adduunka Ilaahay baa iskale. The realityga is waad dhalatay, waadna dhimanaysaa, just like your mom and dad and your ayeeyo and your awow iyo Xaawiye Aadan. Adduunkan qof noolaanaya ma jirto. Maalmaha yaraad leeshay, you have a two choice: farxad intii tabartaada. Adduun waxa dhacaya ma joojin karta, wax waa dhacayaan, laakiin inaad farxad wax walba ku wajahdo iyo inaad sadness iyo aggression iyo dagaal iyo buuq iyo oohin inaad ku wajahdo aday kuu taallaa. Kala dooro midka aad kala dooranaysid, aday ku jirtaa. Marka qosol iyo kar iyo sokorto caafimaad kuma dhacayaan, caafimaad badanna waad helaysaa haddaad iska qosashida. Listen, waan u ooyi karnaa. Maxay ay tahay marka aan faraxsannahay? Farxad marka aad waxaadan filanaynin heshid oo news aadan helaynin fishid oo adoo cudur xun ka baqaysid aad, maxay ahayd tahay, lagu dhaho waad caafimaad qabtaa, oo adoo gaajo ka baqaysa maxaa dabka ku shubtaa lagu siiyo, oo markaad imtixaankii adoo ka warwarsanayd waad baastay lagu dhaho, farxad baad la ooyeysaa wax aadan filanayn oo khayra markaad hesho. Laakiin wax aadan filanayn oo dhibu markuu kugu dhaco ma aad, maxay ahayd toy, ma farxaysid mana qoslaysid, ma garat? Sad marka aad tahay oo niyaddu kaa xun tahay oo niyaddu kaa dilan tahay ma qosli kartid. Laakiin marka aad faraxsan tahay waadna ooyi kartaa, waadna qosli kartaa. Laakiin marka aad sad mar walba tahay ma qosli kartid. Marka baro inaad lifeka ku enjoy garayso ood hoos fiiriso waxa aad haysatid. Wuxuu haystaa mahante, wuxuu haabta magaaro. Mar walba waxa aad haysato, nafta kugu jirta aad ka bilowda, iyo caafimaadka, iyo haddii caruur lagu siiyey, iyo haddii lixaad lagu siiyey, iyo haddii indhahaaga iyo afkaaga intaad ka bilowdo faraxsano. Markaa la soco taas, arrintaa ayada ah. Dadku listen, marka aad la joogto, marka aad qof faraxsan tahay, which I do, mar kasta aan sameeyo, marka dad baad u imaanaysaa, arrin baa laga hadlayay, especially marka qof dhinto, marka tacsidu dhacdo, marka qofka geeriyu gasho, markay qof kale waxa kala yimaadaan. Marka aad arrintii adoo faraxsan aad soo gasho, entire waxaad bedelaysaa societygii iyo meeshii oo dhan iyo fadhigii oo dhan ayaad farxad kusoo gedelaysaa. Waxaad caawinaysaa dadkii sadka ahaa, ayaad dhinaca wanaagsan wax ka tusaysaa, ayaad wixii waxaad uga dhigaysaa wax fudud, which is realitygu waxay tahay geeridu iyo way ina xanuujisaa. Laakiin qofku marka uu inaga tago, Ilaahaygi qalqayba u tago, inaga jecelo abuurtay, innaguna waynuu soconnaa. Marka waxa weeyaan geeriduna waa part of life, but annagu mar walba ma jeclin inay qofkeenu inaga tago. Marka social gathering, marka aad la joogto dad faraxsan, waad farxaysaa, waad qoslaysaa. Adiga naftaada markaad faraxsan tahay dadkaasoo dhan baad bedeli kartaa. Laakiin marka aad sad tahay ood qof niyad xun tahay ood mar walba un walay kana igu dhacay kana, environmentigii oo dhan baad bedelaysaa.
Marka negative waxaa ka caafimaad badan oo ka wanaagsan oo aad ka dad badantahood, ka weji badantahood, ka macriifo badan tahay marka aad positive tahay oo aad qoslaysid oo wax kasta adduunka waa kugu dhacaya. Laakiin laba choice baad haysataa: always negative inaad ahaato tood dhulka kula gasho, iyo always positive inaad ahaato, qosashood kor u socoto, iyo inaad doorato inaad habeen iyo maalin oohin iyo calaacal lifekaaga ku dhamaysato. Ilaah calaacal iyo cidla aanan afka ku dhamaysan noloshayda, Ilaah hanoo kasin intii ku jirtana Allow ka caawi. Bismillaahi raxmaan raxiim. Markaa hala qoso. Qosolku waa sadaqad, nabigaa sheegay calayhi salaatu wasalaam. Hala qosl, intaad qosli karto qosol. Qofka maxay ahayd? Qofku marka aad qoslayso in badan bay dadku wejigaaga eye contact ku fiiriyaan, waayo qosolku dadku soo jiitaa, farxaddu dadkay soo jiidataa, wanaaggu dadku soo jiitaa. Ma malayn kartid, moor dad ayuu kuu soo dhaweynayaa farxadda iyo wanaaggu. Marka aad saa tahay oo aad niyad xun tahayna, dad badan bay kaa fogeynaysaa. Marka waxa weeyaan bulshada Soomaaliyeeday, waxa weeyaan mar walba qofku qof faraxsan marka aad fiiriso waad qoslaysaa. Fiiri comedyga farxadda ah, qof walba waa la qoslayaa. Marka qof saad u hadlayana, qof walba murug iyo saad iyo adduunoon dhammaanayn oon la xalli karinka fikirkiis ayuu ku gelinayaa. Markaa mar walba isku day, choice baad leedihiin, farxadda iyo reereynta iyo wanaagga waqtiga idinkaad gelinaysaan inaad doorataan, inaadna farxad doorataan. Go-aansada taas. Farxadduna dadka idiin soo dhaweysaa iyo qosolku. Maxay ahaytoy, murugta iyo cilkiiyo balasheeguna ummadoo dhan baa kaa caraysa. Waa tii belada sheegaysay ka durug baa la dhihi, mar walba belay sheegaysaa. Bala Allah naga hayo. This is the most important things. Arrintan waxay ku socotaa hooyooyinka. Ilmahaaga wax badan ha garee, wax badanna la qosl, wax badanna ka qosli. Marka aad ilmahaaga in badan ka qoslisid ood guri qosol iyo farxada ku korisid ood mar walba ha garaysid, futureka waxaa la sheegay in ay ku korayaan farxad, horumar, farxad wanaagsan, oo ay marka ay koraan ay noqonayaan ayaguna waalid faraxsan. Just sida aniga aabahayga farxad iyo wanaag ba igu soo koriyay, aniguna mar walba farxad iyo wanaag ayaan carruurtayda ku koriya. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. We all smile a lot. Fadhi weyn baanu leenahay, in badan baanu wada qoslnaa, in badan baanu habeenka marka la seexanayo annagoo qoslayna oo is sheekaysanayna ayaanu kala seexanaa. Taasna aabbahay baan ka bartay. Adiguna ilmahaaga mooraad farxad iyo qosol iyo kaftan iyo hag iyo waano isugu dartid, ilmo wanaagsan oo barri isaguna waalid wanaagsana kasoo baxayo, noloshana way u fududaanaysaa, gaal iyo muslimba inuu la dhaqmo. Marka mar walba hag ilmahaaga, mar walba habsi, mar walbana qosol iyo farxad kula noolow. Beritoole ayaguna dad sidoo kale ay noqonayaan. Waxa weeyaan qofka bini aadmigahay, the more aad tacabto, the more aad dad tacabto, the more aad dunyo tacabto, the more aad dadaasho ood noloshaada dadaashood wax qabsato, waa more noloshaada farxad kusoo kordhisto, kusoo korodho. Waa qofka iimaan leh. More waqti badan oo aad shaqayso, waqti badan oo dagaashaa, waqti badan ood awlaadaada gelisaa ayaad korsataa, waxay ku dhammaataa oo ay ku siisaa farxad badan inaad hesho ayaad ka heshaa. The more dadkaagu ilmahaaga intaad korsato Ilaahay kuu hagaajiyay kuu koraan, waa more aad faraxdo. The more intaad shaqaysato Ilaahay shaqadaada kuu barakeeyo tabcato, waa more aad farxdood ku nasato. Markaa tacab baxdal raax, qof walbo dad iyo dunya waxaad haysatid ku tacab, ha iska dayicini. Wasalaamu calaykum. Beer markii la farto, beer markaad falato ayaa la cunaa oo loo fariistaa. Markaa farxaddu way ku xiran tahay wax alla wixii Alle ku siiya dad iyo dunyaba inaad ku tacabto. More aad tacabkaaga uu ku hagaagana, waa more aad faraxdo. Qosolku iyo qosolku qofka marka uga jifrayo qoslan yahay, wuxuu dadku ka jecel yihiin marka uu makeup qurxoon marsado. Marka aad makeup qurxoon marsato, jewelry xiratood, iswaxayso, Adaa ku dhex jirtid. Waxaa laga yaabaa diraca baatiga adoo tagta jiidanaysid ama macawista jiidanaysid inay ummadoo dhan oo gaaban, qof walba qosolkaaga iyo smile-kaaga ayaa dadka kuu soo dhawaanaya oo lagugu soo aruuraya. Waxaa jira dad taajiriin oo guryahooda la gelin, ma garat? Dad taajiriina iyo qof faqiira oo qof waliba waxaa jiro loo soo dhawaanayo oo marka arko lagu soo ordayo oo lagu soo waxaynayo. Waxaa jira dad dhaqaatiira, wax barteen, taajiriina oo haddana wax usoo dhawaanayo, wax soo oranaya jirin, iyo qof oo dahab xiran oo dollar xiran oo daaro waaweyn dhisan, iyo waxaa jira qof yar oo guri kale aad degan oo ummadaasoo dhan ka magac dheer oo ka magac duwan oo maasha Allah tabaaraka ah oo sharaf iyo qiimo leh oo intaa wax bixinaya oo intaa wax sooraya oo intaa wax soo dhaweynaya oo intaa wax falay oo intaa hebla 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 laleeyahay. Markaas dadka intaa qoorta ka goy. Marka hala dadaalo, khayr fara badan arrintaa ku dadaalo. Mar walba weji wanaagsan yeeshta. Weji furan baa la galaayo, albaab furan lama galo. Marka waxa weeyaan wejiga hala wanaajisto. Arrintaa maanta la wadaagayay ayay ahayd xertii Maama Malyuun ku gurtay. Hala ooyo oo negative ha haato oo hala calaacalo oo hala sinaysto oo hala isqaawiyo oo hala is sharafta hala iska qaado oo caawiya barriba yeeris iyo yeeris caacada hala guro, ma garatay? Waxa weeyaan oo marka cimri la gaaro caruuraha hala daadiyo, diinta hala daadiyo, dhaqanka iyo ha laga tago. Oo waxay ay ku guraysay, she was preaching you on wrong iyo qalad. Haddaad aqli qabtiinna, aqli haddaad qabtiinna oo maskax ay idinku jirtana, dadkeena iyo dhaqankeena iyo dharkeena iyo diinteena iyo ubadkeenabaa ka dhex baxa. Haddii aad maskax qabtiin oo aqli idinku jirana, choice baad leedihiin. Lifekiina iyo futurekiina samaysta. Anaa hadda markaan inta ka hadda videogan markaan bilaabayay, carruurtayda inta ku quraacanaysa. Hadda markaan tagana, maasha Allah tabaarak, dad iga dhaadheer, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, ayaa "We love you, hooy." Comment kastoo aad soo qortiin iyo wax kastoo aad tiraadiinna, xertii islaanta waalanay, waxa weeyaan aniga waxba iigama dhibi kartaan. Anuu boqorad Ilaahay doortay baana. Hotel cidla ana ma degan, dharna ma dhiganin, xumaanna ma wadi. Queen baan ahay, boqorad Ilaahay doortay baan oon afka ahayn oon qabiilna u baahnayn, cid kalena u baahnayn. Aniga Ilaahay baa dowlad iga dhigay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. I have so many things to enjoy in life, whether it's a family, whether it's a healthy, whether it's a smartness, whether it's everything. And I'm thankful to Allah. And the number one, I have Allah subhanahu wa ta'ala. So, mashallah, I was praying my salat, reading my Quran, enjoying my life. Alhamdulillah Rabbil Alamin. And if you're looking happiness, happiness come from here. Ma garat? Come from Allah subhanahu wa ta'ala. So ma fahmin? The more you connected your Allah, is the more happiness and successful you are in life. You're not going nowhere. Ilaahay ma ka ordi kartid. Markaa qof kastoo usoo noqo Ilaahayga ku qalqay iyo wuxuu Alla ku siiyey iyo iimaankaaga iyo diintaada iyo dhaqankaaga iyo sharaftaada. Allahana na wada xafido. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.